Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf miyaa soo kala dhex galay dalka Turkiga iyo wadaagooda muhiimka ah ee awoodda nukliyeerka ee Bakistan, markii Bakistan ay si cad u taageertay Daalibaan oo dagaal kula jirta dowladda Afghanistan oo Turkigu ay taageerayso. Jawaabta Turkigu uu ka bixiyey arrimahani iyo dalka Afghanistan oo ku baaqay cunaqabatayn lagu soo rogo dalka Bakistan taageeradeeda Daalibaan. Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in 30 maalmood gudahood ay Daalibaan kula wareegi doonto caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa Arbacadii waxay la wareegeen aagag cusub oo ku yaala waqooyiga Afghanistan, iyagoo sii wada dagaalkooda siina xoojinaya. Wararka ayaa sheegaya in layaab ay ku noqotay saraakiisha maamulka Maraykanka tallaabooyinka Daalibaan dhulka ay la wareegeen. Sarkaal ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka oo ay soo xigatay Reuters waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay muujiyeen in xarakadu ay 30 maalmood gudahood ay ku go'doominayaan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, ayna suurtagal tahay in ay qabsadaan. Ilaha bishii hore ee qiimeynta sirdoonka Maraykanka ayaa ka digay in dowladda Afghanistan ay dhici karto wax yar kadib ka bixitaanka ciidamada Maraykanka, laga yaabaa 6 bilood gudahood. Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay in qiimeynta cusub ay ku salaysan tahay guulaha xawliga ee Daalibaan ay gaadheen guud ahaan dalka, laakiin wuxuu intaa ku daray intani aysan ahayn natiijo lama huraana. Wuxuu sheegay in ciidamada Afghanistan ay wax bedeli karaan iyagoo soo bandhigaya iska caabin dheeraada. Ma cadda intaasi ay ahayd fikradda la isku raacsan yahay sirdoonka Maraykanka iyo mid u gaara sarkaalkaasi inay ahayd. Dhinaciisa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay Talaadadii inuusan ka qoomameynayn go'aankiisa ah in ciidamadiisu uu kala baxo Afghanistan kadib markii halkaasi ay joogeen in ka badan 20 sano. Wuxuuna intaa ku daray in tirada ciidamada Afghanistan ay ka badan tahay tirada dagaalyahanada haddii ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Washington ayaa dhammaan ciidamadeeda kala baxaysa Afghanistan marka laga reebo kooxo ilaalin doona safaaradda Maraykanka. Dhinaca kale, sarkaal Midowga Yurub ah ayaa sheegay Talaadadii in xogaga Daalibaan ay hadda gacanta ku hayaan 65% Afghanistan iyo in gacanta ay ku dhigeen ama ay ku hanjabayaan inay qabsadaan 11 gobol oo Afghanistaana. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Daalibaan waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay gobolka Bakhshaan ee waqooyiga Afghanistan, waxayna noqotay caasimaddii sagaalaad oo kooxdu ay gacanta ku dhigto isbuuc gudihii. Afhayeenka kooxda Daalibaan Sabiibullaahi Mujaahid ayaa sheegay in dagaalyahanada Daalibaan ay xalay la wareegeen gobolka Baghlaan oo ku yaala waqooyi bari ee dalka Afghanistan, ayna sheegeen in gantaallo ay ku bartilmaameedsteen saldhig military oo waqooyiga caasimadda ka xiga Kaabuul. Guulaha ay gaadheen kooxda Daalibaan waxay imanayaan iyada oo si weyn dowladda Afghanistan ay uga xanaaqday dariskooda Bakistan ee awoodda nukliyeerka, kadib markii ay sheegtay in si cad ay u taageerayso kooxda Daalibaan. Iyadoo sida deg dega ee kooxda Daalibaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay gacanta ugu dhigeen dalka inta badan, ay dowladda Afghanistan sheegtay inay ka dambayso Bakistan oo caawinaysa. Dowladda Afghanistan waxay marar badan sheegtay in Bakistan ay taageero siiso ururka Daalibaan iyaga oo uga gol leh dano siyaasadeed oo ay ka leedahay. Shacabka waxay sheegeen in ururka Daalibaan haddii uusan Bakistan ahaan lahayn caawimaadda ay ka helayaan aysan u suurto gasheen in sida deg deg ah ay guul uga gaadhaan ciidamada Afghanistan. Maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshada waxaa ka bilowday olole ka dhana Bakistan oo lagu magacdaray Sanction Bakistan, oo ah cunaqabatayn Bakistan, oo Facebooka si weyn loo wareejinayay. Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Amirullaahi Saalixi ayaa barta Twitterka waxa uu ku qoray "Sanction Bakistan" fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Beesha caalamkana wuxuu ugu baaqay in gacan ay ka geystaan dagaalka lagula jiro ururka Daalibaan. Mas-uuliyiin sarsare, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa waxa ay bilaabeen ololaha ka dhanka ah baraha bulshada. Xabiib Khan oo ah wariye ka tirsan dalka Afghanistan oo si weyn loo yaqaano, islamarkaana aas-aasay warbaahin dalka Afghanistana, wuxuu cod dheer u kula hadlayaa wakiilada Bakistan ee ku sugan dalka Afghanistan in la caydhiyo. Fariintaa kadib, dhanka Twitterka waxaa laysla dhaafsaday malaayiin fariimood oo halkudhig looga dhigay in Bakistan cunaqabatayn lagu soo rogo. Balse iyadoo Turkiga horey u dhawaaqday inay ilaalin doonto garoonka diyaaradaha ee caasimadda Kaabuul, dad badan ayaa isweydiinaya: ma khilaaf ayaa soo kala dhex galay Turkiga iyo dalka Bakistan? Tallaabadani.
Waxaa si adag uga jawaabtay dalka Turkiga mowqifkeeda ku aadan taageerada ay siinayso dalka Bakistan kooxda Daalibaan. Turkigu waxay meesha ka saartay haba yaraatee inuusan jirin khilaaf soo kala dhex geli kara wadaagooda Bakistan iyo Turkiga, iyadoo ku ammaantay doorka Bakistan gobolka. Turkiga iyo Pakistan ayaa ku celiyey rabitaankooda ku aadan in lasii horumariyo xidhiidhka labageesoodka ah oo ay ku jiraan dadaalada nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Booqasho rasmi ah oo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga uu kula kulmay dalka Bakistan si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka dhiiggiisa iyo arrinta Afghanistan. Hulusi Akar oo booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda Bakistan ee Islaamabad Arbacadii wuxuu ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan si ay uga wada hadlaan arrimo badan oo ay ka mid tahay dadaalada Ankara ee ku aadan xal siyaasadeed Afghanistan, isagoo carabka ku adkeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga baahida loo qabo in la helo heshiis siyaasadeed iyo wadaxaajood. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan wuxuu rajo ka muujiyey hogaamiyaasha Afghanistan inay aqoonsan doonaan ahmiyadda ay leedahay isku xidhnaanta caalamiga ah, wadahadallada loo marayo in la gaadho heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo sal ballaadhan leh oo dhammaystiran. Islaamabad, wuxuu yidhi, waxay sii wadi doontaa dadaal kasta oo lagu caawinayo horumarinta geedi socodka nabadda ee Afghanistan iyo xaqiijinta xal siyaasadeed. Khan ayaa hoosta ka xariiqay in xidhiirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya Bakistan iyo Turkiga ay calaamad u tahay is-aaminaad iyo iskaashi gaara. Wuxuu salaan gaadhsiiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabka Turkiga ee walaaha ay yihiin, isagoo muujiyey walaaca qotada dheer ee ku aadan dabka kaymaha Turkiga. Bakistan wuxuu muujiyey midnimada Bakistan ay la leedahay, sida ay diyaar ugu tahay inay u fidiyaan dhammaan kaalmooyinka suurtagalka ah Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan wuxuu muujiyey sida ugu qanacsan yahay heerka iskaashiga difaaca ee labada dhinac, isaga oo uga mahad celiyey Ankara taageerada xooggan ee joogtada ah ee ay siiso Bakistan dhammaan arrimaha gaarka ah, gaar ahaan khilaafka Jammu iyo Kashmiir. Akar ayaa dhankiisa gaadhsiiyey salaan diiran oo ka timi madaxweynaha Turkiga Erdogan, wuxuuna ku celiyey taageerada Turkiga ee Bakistan iyo dhammaan arrimaha ay ku jiraan Jammu iyo Kashmiir. Wuxuu ku raacay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Khan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada ay wadaagaan Turkiga iyo Pakistan oo ay ku jiraan dhanka difaaca. Akar wuxuu u tegay Islaamabad oo qayb ka ah isweydaarsiga heerka sare ee u dhexaysa Bakistan iyo Turkiga arrimaha difaaca, iskaashiga looga goleeyahay arrimaha muhiimka ah ee labageesoodka ah iyo kan gobolka. Waxaa kaloo uu la kulmay taliyaha ciidamada ugu sarreeya dalka Bakistan, Jenaraal Qamar Javed Bajwa, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda. Akar ayaa kula kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan Bajwa xarunta ciidamada Bakistan ee magaalada Rawalpindi. Intii kulanka socday waxaa la falanqeeyey arrimo ku saabsan danaha labada dhinac oo ay ku jiraan iskaashiga difaaca iyo amniga labada dal iyo guud ahaan amniga gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Akar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Ankara ay si buuxda u taageersan tahay mowqifka Bakistan ee arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Labada mas-uul ayaa mar kale ku celiyey rabitaankooda ah in lasii horumariyo xidhiirka labageesoodka oo ay ku jiraan dadaalada nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Maraykanka ayaa dhammaystiri doona kabixitaanka ciidamadiisa bishan, iyadoo heshiis ay la gelayso Daalibaan, heshiiskaasi oo uu ka mid ahaa kabixitaanka ciidamada shisheeyaha oo lagu bedelayo ballanqaadyadii Daalibaan si looga hortago in Afghanistan loo adeegsado argagixiso caalami ah. Waxaana Turkigu uu soo bandhigay hamuungorarka uu qabo inuu ilaaliyo garoonka diyaaradaha muhiimka ah ee Kaabuul. Turkiga oo ciidamadiisa Afghanistan ay joogeen in ka badan 20 sannadood kamaysan qayb gelin ciidamada Turkiga dagaalka ka dhanka Daalibaan, wuxuuna soo bandhigay Turkigu ajandihiisa inuu ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Xaamid Karzai, oo su-aal ka taagan tahay sida amniga loo sugi doono waddooyinka waaweyn ee gaadiidka iyo garoonka diyaaradaha oo ah albaabka ugu weyn ee caasimadda Kaabuul. Ammaanka gegada diyaaradaha ayaa muhiim u ah howlgalka caalamiga ah iyo kan diblomaasiyadeed. Gegada diyaaradaha ayaa ku yaala meel istaraatiiji ah oo ku dhow madaxtooyada Afghanistan iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee shisheeyaha ee Kaabuul. Dhammaadkii shirarka isdabajoogga ahaa ee uu la lahaa hogaamiyaasha NATO ee dhinac socday shir madaxeedka ee isbahaysiga, madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in Turkigu uu raadinayo ka qayb qaadashada Bakistan iyo Hungary ee howlgalka Afghanistan kadib markii ay dhammaystiraan NATO ciidamadoodu inay ka baxaan dalka. Hase ahaatee, Taalibaan ayay ka soo horjeesatay in Ankara ay sii joogto dalka Afghanistan, waxayna sheegtay in Turkigu sidoo kale ay waajib ku tahay in ciidamadiisa uu kala baxo dalka Afghanistan si waafaqsan heshiiskii Ay wada gaadheen Afghanistan, dowladda Bakistan iyo dalka Maraykanka oo ay dhexdhexaadinaysay dalka Qatar sanadkii 2020-ka. Waqti xaadirkani Daalibaan waxay gacanta ku hayaan sagaal gobol oo ay maamulayaan oo ka mid ah 34 caasimadood oo guud ahaan uu ka kooban yahay dalka Afghanistan. Lix ka mid a waxay ku yaalaan waqooyiga, halka ay maamulaan qayb badan oo ka mid ah gobollada kale iyagoo aan ku jirin caasimadahooda. Iyadoo ay wajahayso guuldaradani ciidamada Afghanistan, madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa soo jeediyey xilka qaadidda taliyaha ciidamada Afghanistan, Jenaraal Waali Maxamed Axmed Saaya, waxaana xilka cusub loo magacaabay Jenaraal Xabiibullaahi Cali Siya. Waxaa la filayaa in Raashiya, Maraykanka, Shiinaha iyo Pakistan ay maanta ka kulmaan si looga wada hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda Afghanistan. Dowladda Afghanistan waxay sheegtay in Daalibaan ay jebisay ballanqaadyadeedii, ayna kordhisay dagaalka iyo rabshadaha, islamarkaana ay weerar ku qaaday magaalooyinka. Waxayna intaa ku dartay intii kulamada ay la lahayd ergooyinka diblomaasiyadeed ee gobolka in ay kooxda Daalibaan ay diyaarinayso in ay qabsato caasimadda Kaabul.